War waa idaa salaamaya ilma adeerayaal meel kastoo joogtiin, Ramadaan kariim baan leeyahay. Waxaan arkayaa meeshii Buqdharkayn oo dagaal kale kasoo cusboonaaday. Horta hambal iyo ciidanka qaranka guul qurux badan bay ka gaadheen, waayo waa laga gardaraya mar walba. Laakiin iyo mid baan rabaa, inkastoo ciwaankayga horena iga xumaadan, codkayga meel fiican gaadhayn, haddana mid baan rabaa dadkayga bal hadday arkaan aan ku baraarujiyo, taasoo ah waniyo waxaan meesha idinkula dagaalamayaa ciidankan meesha isku soo urursaday maaha ciidan beeleed yar iyo reer hebel xanaaq iyo reer hebel ujeedo kalele maaha. Waa dad meesha lagu hubeeyey oo lagu biiliyo. Number one, qurbaha dadka laga xukumaa. Lambar 2, dowladda Soomaaliya ka dambaysa. Lambar 3, dowlado kale oo aan Soomaaliyaba ahayn baa ku lug leh. Waa dowlad shaarki Soomaaliya oo inta lagu bedeshay uun maamul goboleedyo waxaa la garanay lagu sheegto been oo la samaystay. Waa dowladii Soomaaliya oo shaarkan kuu xidhatay qabiilka. Waa dowladii Soomaaliya oo direct kuugu soo bareeri weyday oo hoos ahaan kuu dilaysa. Maxaad eeganaysaa marka? Maxaad sugaysaad maalin walba inamadaada yar marna ugu sii deynaysaa, marna uga soo qabanaysaa? Dadka aaminsan inay dadka deegaanka la dagaalamayo, adeer, inamada yar meesha hanagaga laynina. Waxaad la dagaalamaysaan waa dowlad kula mid ee ka garbax oo sidii awalba loola dagaalami jiray u dagaal. Soomaaliya way kuu soo badheedho, shaarka reerkan bay kuu xidhatay, labadan reer bay shaarkooda kuu xidhatay. Labadan reer hadday deegaankeena iyo dalkeena ka mid ahaayeen, adeer, dee cadowgaagay la safan yihin. Waxaad ugu tudhaa meesha ma taalo. Madaxa ha laga wada siiyo adeer, waxaana laga soo dhameeyo oo inamadayada yar marna ha lagu yaan lagu soo eryin, marna yaan lagu soo eryin. Sheekadan hana laga soo afjaro. Dowladda labada deegaanada, dadka deegaanada degan oo dowladda waa inaad gambar ugu fadhiisataan, waa inaad si saxa ula doodaan, waa in waxaan maalin walba laydinku korinayo meesha, masaskan meesha laydinku korinayo iyo shaarkan ay Soomaaliya idin xidhatay waa inaad soo afjartaan. Waxaan ha laydinka soo afjaro. Waqti Ramadaana lagu jiraa, waqti cibaadaa lagu jiraa. Dadku intay cibaadaysan lahayn, maalin walba dhiig islaam dadkan usoo badheeray ee iyagu weliba gardarrada soo qaadaya, ee maalin walba inamada yaryar marna la leeyay ku yaaca, marna la leeyay kasoo yaaca. Adeer, waxaana laga joojiyay kuwayga hore waxaa ku baxay. War waa idaas kiniyo mid baan rabaa, inkastoo ciwaankayga horena iga xumaadan, codkayga meel fiican gaadhayn, haddana mid baan rabaa dadkayga bal hadday arkaan aan ku baraarujiyo, taasoo ah waniyo waxaan meesha idinkula dagaalamayaa ciidankan meesha isku soo urursaday maaha ciidan beeleed yar iyo reer hebel xanaaq iyo reer hebel ujeedo kalele maaha. Waa dad meesha lagu hubeeyey oo lagu biiliyo. Number one, qurbaha dadka laga xukumaa. Lambar 2, dowladda Soomaaliya ka dambaysa. Lambar 3, dowlado kale oo aan Soomaaliyaba ahayn baa ku lug leh. Waa dowlad shaarki Soomaaliya oo inta lagu bedeshay uun maamul goboleedyo waxaa la garanay lagu sheegto been oo la samaystay. Waa dowladii Soomaaliya oo shaarkan kuu xidhatay qabiilka. Waa dowladii Soomaaliya oo direct kuugu soo bareeri weyday oo hoos ahaan kuu dilaysa. Maxaad eeganaysaa marka? Maxaad sugaysaad maalin walba inamadaada yar marna ugu sii deynaysaa, marna uga soo qabanaysaa? Dadka aaminsan inay dadka deegaanka la dagaalamayo, adeer, inamada yar meesha hanagaga laynina. Waxaad la dagaalamaysaan waa dowlad kula mid ee ka garbax oo sidii awalba loola dagaalami jiray u dagaal. Soomaaliya way kuu soo badheedho, shaarka reerkan bay kuu xidhatay, labadan reer bay shaarkooda kuu xidhatay. Labadan reer hadday deegaankeena iyo dalkeena ka mid ahaayeen, adeer, dee cadowgaagay la safan yihin. Waxaad ugu tudhaa meesha ma taalo. Madaxa ha laga wada siiyo adeer, waxaana laga soo dhameeyo oo inamadayada yar marna ha lagu yaan lagu soo eryin, marna yaan lagu soo eryin. Sheekadan hana laga soo afjaro. Dowladda labada deegaanada, dadka deegaanada degan oo dowladda waa inaad gambar ugu fadhiisataan, waa inaad si saxa ula doodaan, waa in waxaan maalin walba laydinku korinayo meesha, masaskan meesha laydinku korinayo iyo shaarkan ay Soomaaliya idin xidhatay waa inaad soo afjartaan. Waxaan ha laydinka soo afjaro. Waqti Ramadaana lagu jiraa, waqti cibaadaa lagu jiraa. Dadku intay cibaadaysan lahayn, maalin walba dhiig islaam dadkan usoo badheeray ee iyagu weliba gardarrada soo qaadaya, ee maalin walba inamada yaryar marna la leeyay ku yaaca, marna la leeyay kasoo yaaca. Adeer, waxaana laga joojiyay kuwayga hore waxaa ku baxay. War waa idaa salaamaya ilma adeerayaal meel kastoo joogtiin.